Allahu akbar.
Allaha u naxariistee, galabta ayaa la aasay Juweeriye Maxamed Ibraahim Subcis oo ka mid ahayd xildhibaanada deegaanka Soomaalida oo uu toogasho ku dilay mid ka mid a ilaalada federaal booliiska ee madaarka magaalada Jigjiga. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa si rasmiya uga hadlay, isagoo sheegay in ciqaabta ugu sarreysa oo ah dil toogasho lagu xukumi doono askarigii dilay xildhibaaneed Juweeriye Subcis.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون، كل نفس ذائقة الموت. Waxaan hadda joognaa qabrigii marxuumad xildhibaan Juweeriya Subcis oo shalay ku baxday gacan ka xaq daran askari ciidanka ilaalada airportka ah oo toogtay awgeed maarta u nafbaxday. Sidii shalay baan uga tacsiyeynay shacabka deegaanka ee sida xoogga le murugada u muujiyey ayaan ka mid nahay. Waan runtii aad iyo aad nooga xanuunsanay geerida naxdinta le kusoo boodada, iyadoo geeri loo wada joogo haddana qaabka foosha xun gardarrada ah iyo arxandarrada u dhimatay. Runtii aad iyo aad wax looga argagaxa weeyaan. Marka ugu horreysa waxaan leenahay Ilahay naxariistii jannaa ka waraabiyo marxuumad Jaweeriya, eheladii iyo qaraabadii iyo intii ay ka tagtay iyo shacabkii deegaanka Soomaalida ee sida hagarla'aanta ugu adeegeysana dhammaantood Ilahay samir iimaha ka siiyo, iyadana qabriga Ilahay ha waasiciyo. Waxaa alxamdulilaahiya in gacan ku-dhiglihii gacanta lagu hayo, ciidanka amniga iyo hay-adaha cadaaladda ee deegaankuna ay gacanta ku hayaan, iyadoo sharciga nidaamkiisa la marayana la waafajin doono ciqaabta ugu sarreysa ee uu mudan yahay, oo annaga xukuumad ahaan aan aaminsannahay in ninkaas muxuu ahay xukun dil toogashaa lagu xukumo aan aaminsannahay. Laakiin sharcigu hadhow marka uu maro in qawaaniintii iyo sharcigii ay ka soo baxdo aan jecelahay. Falkaas dhacay wuxuu argagax ku riday shacabkao dhan, gaar ahaan wuu ka dhacay meel aad iyo aad xasaasi u ah oo garoon diyaaradeeda iyo caasimaddii. Waxaan shacabka u sheegaynaa in dadaal lala hadhayaa ayna jirin, in la soxo waxyaalaha arrimaha keenay, haddii ay tahay inaan ciidamo Soomaaliya ku hadla ayna airportka joogin oo kale iyo hadday tahayba, inkastoo haddaba airportka dad ka shaqeeya Soomaaliya lagu daray, haddana ciidanka federaalka oo kale maadaama mas-uuliyad iyo sharciyad iyagu ay u leeyihiin garoomada iyo jaamacadaha iyo meelaha qaarkood oo sharci lagu kala qaybsaday, inaan wiilasheenuba ay federaalka ciidankaas galaan oo ay qayb ka ahaadaan. Yani doodaha ah laga saaro meeshan ciidamada federaalku dood la socota waaqaca deegaan iyo dalka iyo sharciga waddanka jira maaha, laakiin iyadoo sharciga waddanka loo hoggaansamayo, sidee Soomaali u geli kartaa airportadan iyo dhulkan in la yidhaho qaabka loo fikro waa daruuri, waana muhiim, waana dareenkaa shacabkana waan la qabnaa.
Dhanka kale, eheladeedii iyo qoyskeedii ayaa ka warramay taariikh nololeedkeedii.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Cali Axmed Ibraahim, adeer baanu ahay gabadha. Waxay ahayd, waxay ku dhalatay Hargeysa. Marka kadibna markii lasoo qaxay, Hargeysa laga soo qaxayo oo ciyaal yar yar ah, waxay soo degeen meesha la yidhaha Wardheer. Kadib bay haddana waxay u soo gudbeen meesha la yidhaha Harar. Dugsigeeda hoose halkaasay ka bilowday, ilaa dugsi sare halkaasay ku dhammaysay. Kadibna jaamacadahay la xidhiidhay oo maaragtay waxay ka qaadatay digrii jaamacadda Jigjiga. Waxay kaloo ka qaadatay masterteedii bay ka qaadatay. Waxaa kaloo ay maaragtay tababaro badan oo ay u gashay waxbarasho ah. Xitaa Maraykanka way u tagtay, koorsooyin badan bay gashay. Heerkeeda aqooneed saasuu ahaa. Waxay soo qabatay maaragtay xilal badan oo ay ka mid yihiin hay-adaha iyo qaabka looga shaqeeyo. Waxay ahayd ruux aad takhasus ugula bay ahayd. Juweyriye Subcis waxay maaragtay ku dhashay adduunka laba wiil. Wiilkeeda oo 18 jir inuu yahay umalay hadda ka u roon 17 meelahaas, iyo wiil aan u malaynayo inuu 5 jir yahay. Labadaa wiil bay adduunka kaga tagtay. Waxaa dishay gacan ka xaq daran. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa naxariistii janna inuu ka waraabiyo.
Lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Allahuma ajirna fi musiibatina haadihi wakhlufna khayra minha. Ilaahay ha u naxariisto Jaweeriya, gacan ka xaq daran baa dishay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu jannatul firdows alaclaa geeyo.
Sakariya Xanaftire, wararka telefishinka Saab, Jigjiga.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.